Horta Sanaag waa gobol aad iyo aad u qurux badan, laakiin quruxdiisa iyo dalxiiskiisana inta badan aan la arag, waana dadku soo gaadhin. Anigoo Sanaag iyo Ceergaaba u dhashay baan weligay halkan iman Gaacid. Waa meel aad u qurux badan, qiimo badan, oo dhul sare ah, oxygen badan, oo cagaaran, oo wax kastoo qurux badan oo qof bini'aadan ku degi karaa ay yaaleen. Waana qayb yaroo ka mid ah dhulka Somaliland, gobolka Sanaag ay leedahay ee dhulka dalxiiska ah wanaagsana. Marka dadka marka koowaad waxaan ku dhiirigelin lahaa inay ka qayb qaataan dalxiiskooda dalka gudihiisa. Taasi waxay kobcinaysaa guud ahaan dhaqaalaha dalka, dalbarashada, waxayna wax weyn u taraysaa dadka deegaanada jooga iyo dhulbarashada iyo quruxda iyo wanaagga. Dadkana maskaxdooda iyo caqligooda way u fiicnaanaysaa markay dhul sidan oo kale u cagaaran yimaadaan ee ay joogaan ee waqti ay geliyaan ee degenaanshaha helaan. Talabaad, dhibta weyneed dhulkan in la yimaado hortaagani inta badan waa wadooyinka. Haddana wadada Tabca waxaa ku socda dhisme iskaa u qabsada, dad shacbi ay ka shaqaynayeen kusoo maray oo qodayeen oo iyagu jibinayeen dhaxaantii. Kolkaa taana in laga wada qayb qaato dowladii shacaba sidii wadooyinka loo horumarin lahaa, waayo dadkao dhan bay markaa u fududaanaysaa dalxiisku. Dowladda laftigeedu wixii u fududaynaya dalxiiska oo dhan, matalan shirkadaha dalxiiska sameynaya in laga dhaafo cashuuraha iyo licenska, in dadka dalxiiska imanaya loo fududaydiyo, in laga wada qayb qaato. Kolkaa dalxiiska dalka iyo gobolka waa khayraad ka mid a khayraadka Somaliland haysato. Mar walba la kobciyana macnaheedu waxa weeye wax soo saarka dalka ayaa kor u kacaya. Dalalka qaarkood lacagta ugu badan ee adag ee soo gasha dalka waxaa keenaa dalxiiska keena. Waxaa wadamada ka faa'iideysta Kenya ka mid ah, Tunisia ka mid ah, Masar baa ka mid ah. Dalalkaas wuxuu ugu jiraa halka u sarreysa ugu jiraa dalxiisku, sababtoo ah wuxuu la imanayaa dollar buu la imanayaa adag. Marka haddaad doonaysid inaad soo jiidatid dhaqaalaha dalkaaga kobcisid, dalxiisku waa inaad u fahamtaa inuu yahay industry ama warshad gaar ah oo wax soo saar oo kale inuu la mid yahay, oo aan wax badan ina kaaga baxaynin, waayo waa dhulkaagii wanaagga ka jira. Hadday tahay xeebeleyda Sanaagoo qura ma aha, Sanaag waa dhulka ugu badan, laakiin haddaad eegtid Berbere, haddaad tagtid Awdal oo Selel, haddaad tagtid dhulkaasoo dhan dhul fara badan oo dalxiis buu leeyahay. Haddii kolkaa loo soo jeesto, dowladda iyo dadkuna lacag fara badan bay ka helayaan, sumcadda dalkana kor bay u qaadaysaa mar walbo dad fara badan ay ku yimaadaan. Marka waxyaabaha loo baahan yahay waxaa ka mid ah in dadka tusaale ahaan fiisaha loo fududeeyo shisheeyaha, in lacagta qaaliga laga qaadayo laga daayo. Matalan qofkii is oranaya gobol tagba, waxaa la oranaya intaasoo ciidana baa ku dabagelaysa qofkii, marka wuxuu yara dareemaya amaan darro ama lacagtii baa ku fara badanaysa. Marka waxyaabaha fudaydinaya dalxiiska oo dhan in la sameeyo muhiima, waayo lacag fara badan bay naga soo gelaysa dal ahaan, sumcadda dalkana kor bay u qaadaysa.